Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu daahfurayey dugsi cusub oo la magac baxay Alif Primary School ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Xafladan oo ku bilowmatay jawi degan oo soo jiidatay gebi ahaanba kasoo qaybgalayaasha ayaa ahayd mid gebi ahaanba ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, macalimiin, arday iyo weliba waalidiinta ardaydaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay da'yarta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda, khaasatan wasaaradda waxbarashada, inay ballaadhisay oo uu aad iyo aad u ballaadhan yahay heerka waxbarasho ee Somaliland, inkastoo aanu gaadhsiisnayn oo inoo dhammaystirnayn oo geed hoostii, geed kasta hoostii aanay maanta waxbarashadu ka jirin, misna way fidaysaa oo wakhti kasta way kordhaysaa. Waxyaabahaasina kolley ama dhiirigelin ha noqoto iyagu dhiirigelinayaan oo wasaaraddii waxbarashadu ay mas-uul ugu tahay, ha noqoto iskuulla dawliga ay noo furayaan, cid ay dhiirigeliyaan oo private inoo furto ha noqoto. Waxaan rajaynayaa xawl aad u sarreeya bay ku socotaa waxbarashada Somaliland. Taana waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan u leeyahay meel wanaagsan bay arrintu maraysaa. Markaan usoo noqdo dhinaca waxbarashadu, ha badnaato, inay badan tahay baynu ka dhawaajinnay. Hal shay baad mooddaa inuu inaga yara dhiman yahay oo Somaliland oo dhan aynu ka yara dhutinayno. Kaasina waxa weeye kolley waxyaabaha aynu doonayno inuu mustaqbalka dhow sidaynu u gaadhi lahayn, oo ka mid ah himilooyinka iyo higsiga iskuulkani uu ka duulayo, taas oo ah tayadii waxbarashada.
Waxaan qirayaa maamulka iskuulkan Alif, Cabdiqani Garaad Aadan, inuu aqoon u leeyahay maamulidda, inuu ikhlaasna leeyahay, waayo goobo badan ayuu ka soo shaqeeyey, macallin buu soo ahaa muddo dheer, maamul buu soo ahaa. Waxaan kaloo qirayaa arday tiimkan la shaqaynaya in ay yihiin tiim labada ayaguna ku sifoobay niman aqoon.
Wax walibana alifkaasi ka bilaabmaan. Maanta wayna kaa furaynaa. Waxaa laga yaabaa sanadkaas sanadkiisa in hoolalba qaadi waayaan. Ilaahay guul ayaynu uga rajaynaynaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jidhku wuxuu ku naaxaa ama ku wanaagsanaadaa maadaama laga sameeyey dhoobiyo ciid, wax ciidda ka soo baxay oo cuntaa, hilib ha noqoto, khudrad ha noqoto, cunto kale ha noqoto. Laakiin waxaa la yidhahdaa ruuxdu ama naftu waxay ku naaxdaa maadaama samada ay ka timi, wax samada ka yimi oo waxyigu kow ka yahay oo diinteennu aasaas u tahay. Taana waxaan odhan lahaa, si aynu u dhisno da'yarteenna oo aynu ugu dhisno in akhlaaqiyaadkooda, sulukiyaadkooda iyo aadaabtooduba fiicnaato oo ay bulshadeenna, bii'addeenna nabadgelyadooda ay xoogaysato, maadaama dhallinyaro da'yaro aqoon-yahana doonaysa inaad soo saartaan, waajibka idin saaran waxa weeye inaad diinta xoogga saartaan.
Muuse Foolge, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.